Waxaa igu dhaliyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaan dalkan dhib mooyaane aan dheef u wadin inuu qabiil ahaan yiri Qardho ay kusoo duushay, waxayna ka dhigan tahay Ismaan Axmuud baan kusoo duulay. Waa ka xunnahay hadalkaas inuu nin mas-uula ka soo yeero, mas-uuliyaddiisiibuu gabay. Annagu waa ka xunnahay waxa ka dhacaya meel kasta. Colaadna waxaan ka jecel nabad. Dhaharii annagana waxaan nahay dad walaalaa oo derisa, wax kastaa naga dhexeeya, geel iyo ariga isku kaayi jira, xoolaha isku kaayi jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Kuma aan talagelin saaka, umana soo diyaargaroobin inaan meediya ka hadlo. Waxaa igu dhaliyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaan dalkan dhib mooyaane aan dheef u wadin, oo ninkaa mas-uulkaa shaqaaqa ka dhacday shalay Dhahar, degmada Dhahar ee gobolka Highland, uu ku sababeeyey inuu qabiil ahaan yiri Qardho ay kusoo duushay, waxayna ka dhigan tahay Ismaan Axmuud baan kusoo duulay. Waa ka xunnahay hadalkaas inuu nin mas-uula ka soo yeero, mas-uuliyaddiisiibuu gabay. Annagu waa ka xunnahay waxa ka dhacaya meel kasta. Colaadna waxaan ka jecel nabad. Dhaharii annagana waxaan nahay dad walaalaa oo derisa, wax kastaa naga dhexeeya, geel iyo ariga isku kaayi jira, xoolaha isku kaayi jira. Puntland wixii ay dhex marayo dadkeeda mucaaradka ayaday u taalla, annaga nama qusayso. Dubays waa walaalahayo, Warsangeli waa walaalahayo, dhammaantood Cumar waa walaalahayo, laakiin annaga inuu nagu shaabadeeyo oo dhaho Qardhaa ku duushay halkaa waa khalad, waana mas-uuliyad darre asaga qabatay. Una malayn maayo wax ka fiicanna asagii dowladdiisa midna laga fuli mayno. Inay kasii xumaato maan xaaladooda, burburin iyo dhib iyo shiddo inay sameeyaan mooyaane wax badan oo fiican lagaba sugi maayo. Marka koowaad waxaan ku baaqayaa nabad in la helo. Waxaan ka baaqayaa in dagaalkaa la joojiyo, dadka shacabka oo masaakiinta xaaladooda Ilaahay mooyaane aan baniaadan ka warqabin inaan la salkicin. Dagaalka in nabad lagu bedelo, dadka mucaaradka iyo dowladdu inay wada hadlaan, haanta qoraadkeeda inaan dadka loogu talin, dagaalka in nabad lagu bedelo, wada hadalka iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa inay labadaa arrintaas shala dhacday aan mid dambe ka daba dhicina la xakameeyo. Dad badan baana ila qaba, isimo badan oo hadda qaarkood joogaan meesha la yidhaahdo Xiddo, iyo kuwo Wacyo iga soo wacay, iyo kuwo Garow iga soo wacay, iyo kuwo Bayre iga soo wacay, intuba waxay doonayaan nabad. Anoo dadkaas isku aragtidooda ku hadlaya, waxaan ugu baaqayaa isimada dhaqanka, nabadoonnada, caaqilada, aqoon-yahanka in arrintaas aan looga darin dab in lagu dabkaasna in biyo lagu shubo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay inuu damiyo oo nabad iyo wax walba ku dhammaadaan iyo wadahadal. Ciidamada awalba meesha waa wada joogeen. Hadda sida wax ku bilowdeen anugu kama warqabo, dadkii meesha joogay iyo odayaasha iyo igaga waroon, sababtoo meesha haddaadan joogin dhibteeda leedahay. Haddeer waxaa naga ku wargelinaya inuu dadku Dhahar ka soo qaxayo, Qardho u soo qaxayo. Dad baanu la hadalnay in dadka maaragtay la dejiyo oo loo gacan qaado. Waxaana rajaynayaa odayaasha dhaqanka inay taladu aysan gacantooda ka bixin, nabad in lagu baaqo, hawshaana intaas shala dhacday lagu afjaro baan rajaynaya Ilahay idinka.